Laakiin dadku sumadda ay leeyihiin deegaankooda haddii ay diidaan oo nacaan, inta Ogaadeen ogollo hala Ogaadeen hala dhaho, inta kalena Oromay hala raaco.
Sax waa taa, arrintaas way imanay hadday sii socoto, sababtoo waxaan garan karnaa waqtigii jabhadda.
Ahaana haddaan dadka la wadaago magacan, horta Ingiriis ma bixinin, Itoobiyana ma bixinin, Soomaaliyana ma bixinin. Magacan nin Griiga oo geologist ah oo dhulkaa marayey ayaa bixiyey. Oromo iyo isagaa bixiyey, Ogaden isagaa bixiyey. Meel walba uu marana dadka markaa bulshada ugu badan halkaas ayuu ugu magacdarayey. Sidaas horta juqraafi ahaan uu ku galay magacan. Mana aha mid maaragtay maapka adduunyada ka baxay, weli weli uu ku jiraa.
Doona. Haddana qadka waxaa ku jira Mitiku oo doonaya inuu arrintan oo budgetka uu ka hadlo. Mitiku, soo dhawow, kusoo dhawow Tilmaan TV uu kusoo dhaweynaa. Mitiku, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, aad baad u mahadsan tahay. Baajeedku inta uu yahay meeqaa ah, meeqaa maxaa loogu talagalay oo ku kala saabsan yihiin, maxaa overhead loogu talagalay, maxaase wax lagu qaban hayaa oo capital ah? Kolley waa fikrad fiican weeyaan. Ra-iisul wasaaraha waa ku ammaanaynaa inuu maanta deegaankaas lacag intaa la eg uu u qoondeeyo, markii koowaad ay tahay oo lacag intaa gaadha uu deegaanka ugu talagalo, waayo deegaanka shidaalkii baa ku jiro laga soo wada qaadayaa, dadkiisuna nolosha ay ku nool yihiin caleenta iyo waxay cunaan iyo xididada geedahay ku nool yihiin. Warshado ma laha oo wax soo saar leh, shaqooyin ma laha. Marka deegaanka markii loo eego baaxaddiisa ma haysto maaragtay dadku wax shaqo oo ku filan oo shaqo qaban karaan ama wax soo saar deegaanka laga soo saaro oo deegaanka daboolahaya ma jiraan. Marka waa guul iyo tallaabo fiican, ra-iisul wasaaraha taa waa ku ammaanaynaa. Laakiin wax kaloo kasii fiican baa jiray, magacii deegaanka laga bedelayna inuu soo celiyo waan kula talin lahaa anugu. Magacii hore deegaanku lahaan jiray deegaanka u soo celiyo, baajeedkaasuna uu noqdo mid waxtarahoo soo saara shaqo iyo shaqaale, meel wax soo saar leh, warshado leh, ku filan leh iyo deegaano maaragtay wax soo saar laga soo saaray si dadkaas horumarin ay u gaadho. Waa waxaa weeye waa wax lagu ammaani kara wey ra-iisul wasaaraha maanta intaa uu sheegay aysan hadda ka hor la siinin, horena loogu qoondeynin. Laakiin waxyaabaha kale dhimana ha dhammaystiraan leena. Ra-iisul wasaare aad buu mahadsan yahay baajeedka deegaankaasi.
Mitiku, waad mahadsan tahay runtii. Waxaan laakiin ku weydiinayaa su-aashayda ay tahay, budgetka ugu badan deegaanka ayuu ka soo baxayaa oo 51% ah. Dowladda federaalka waxaa ka imaanaya 49%. Marka budgetka intaa la eg miyaa lagu ammaani karaa ra-iisul wasaaraha mise deegaanka ayaa lagu ammaani karaa, maadaama iyagu lacagta ugu badan ee deegaanku ka soo baxayso?
Runtii waxaa weye su-aashaadana waxbay ugu dhalisay adduunya 51 deegaanka laga soo saaray. Waxaa weeye awal deegaanka waxaa laga qaadan jiray canshuur koodhi Xaylasilaaso oo intaas qabiil u bixiya la dhihi jiray, waxna looguma soo qaban jiray. Laakiin hadda 51 waxay ahayd markii ugu horreysay ciidanku Jigjiga yimid Siyaad Barre, suuqa ay ku kala laheen dowladda hoose timid baa layidhi, dowladda hoosaa timid, Addis Ababa la qabanay. Markaasay suuqa canshuur ku kala laheen oo dhaheen canshuurkeen qoryihii caanay, waayo dowladda horeba canshuuri jirnahay, canshuuran iyo ma dhulkayga adigu canshuur dadkii saas ahaa laga soo saaray oo wax soo saar iyagii lahayn, bulshada lahayn. Taasu ma aha, taasu miisaaniyad ma aha, taasu miisaaniyad ma aha. Waxaan moodahay lacagta faraha badan la sheegayo in loogu talagalay deegaanka in warshado iyo shaqo lagaga abuuro, laakiin canshuur baa laga qaadaya deegaanka, canshuur laga qaadaya ma aha miisaaniyad ma aha.
Mitiku, waa Axmed, waxaan ku maaragtay ku weydiinayaa oo kaleeto, canshuurta laga qaaday deegaanka Soomaalida 51 baa la yidhi waa inay ka timaada deegaanka Soomaalida. Marka haddii lacagtii laga qaadayey oo aan markii hore wax lagu qabanin dib loogu celiyay iyaga, taasi soo horumar ma aha?
May, waa horumar weeyaan haddii wixii laga qaaday, laakiin waxaaba laga qaadi jiray wey canshuur waxaas dhan.
Hadda ma ay laha lacag dheeraada waa inay bixiyaan, laakiin waxay leeyihiin wixii ka soo geli jiray deegaanka ayaa 51 dib loogu celinaya. Marka taasi kolleyba waxay ila muuqataa inay tahay horumar hore loo gaaray. Laakiin su-aasha isweydiintana waxay tahay, budgetkaasi oo ah kii ugu badnaa abid, ma sidii loogu talagalay ma loo fulinayaa mise waa la lunsanayaa? Nobody knows. Waayo dad badanoo waxaa jira shaqo la'aan ah oo dhalinyaro ah.
Mashaariic badan oo waxaa u baahan in dib loo la fuliyo u baahan ayaa jira. Magaalooyinka oo idil infrastructureka waa baaba, sida muxuu ahaa magaalooyin badan oo xagga biyaha, biyogelinta iyo korontada way ku xun tahay. Marka lacagtaasi in laga faa'iidaysto oo dib loo geliyo waddanka miyaa oo wax loogu qabto, mise waa budgetka wuxuu la noqonayaa un kuwii horetoo kaleeto? See adig kula tahay?
Dabcan horta deegaanka dadkii joogay baa joogaya iyo dadkii dadku eg oo nidaamkay kuwii raaci jira raacaya. Marka wax canshuur oo deegaanka ka soo baxday oo lagu celinayayo inuu deegaanka horumar u samaynayo ma muuqato. Laakiin hadday jiraan maaragtay mashaariic shaqo abuurayso oo loogu talagalay deegaanka jirta, way ficnaan lahay.
Midku waxaan ku weydiinayaa, runtii adigu waa qof professional aad tahay ood garanaysaa micnaha budgetku sidiisaba. Budgetku markii sidaan oo kale figure ahaan loo ansixiyo, dowladaha deegaanada Ethiopia waxay samayn doonaan wasaaraddii maaliyadda iyo wasaaraddii qorsheynta dib ugu celin doonaan, mashaariicdii bay kala saari doonaan. Waxay kala saari doonaan wixii micnaha ama mishaar ama petty cash ah iyo howlgelin ah, howlfulintii, iyo wixii mashaariicda ahaa ee wadooyinkii iyo biyihii iyo iskuuladii iyo caafimaadkii, waxaasoo dhan bay kala saari doonaan. Marka hadda waqtigan aan taagannahay budgetkii guud ayaa hadda la qabtay, welina jajabintiisii iyo qaanadihii la kala gelin lahaana weli lama gaarin. Kama hor dhici karno hadda wixii lagu qaban lahaa. Ee su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, budgetka waa sanadkii noogu horreeyey ee waxaan filayaa intaa in la eg aanu helnay. Qaab noocee ayaad is leedahay ayuu ku yimid budgetkan oo lagu dharaandhiriyey? Ma qaab tiro koobbaa? Ma qaab horumarin annagana laga arkaa? Ma qaab inaan anagu naftirkeennu maanta aanu kari karno inaan sameyno dalxiiso, goobo dalxiiso oo wanaagsan oo dadku ku dalxiiso oo intaasoo lacag laga heli karo? Maxay kula tahay qaabka ay ku timid arrintaas? Wax ma iga sheegi kartaa?
Wallahi qaabka wax weyn ma aha. Waa ra-iisul wasaare soo jiidashuu samaynhayaa, sumcad inuu kasbadu raadinhayo oo maaragtay maanta nin wax qaban haya uu yahay, laakiin waxqabadkiisu waa inuu isbuuxiyaa oo wax weyn u daraa. Marka dabcan waxay u eg tahay maaragtay soo jiidasho iyo deegaankii in hadda laga fakerahayo, macnihii in ra-iisul wasaaruhu naqshada dhanka inuu ka eegahayo u muuqan si ay ku noqon doonto.
Marka waa arrin fiican ba macnaha, maadaama ra-iisul wasaarihii uu u gartay in ay deegaankeenu wax fiican ka socdo, sidaas daraaddeedana uu maanta uu siiyey budgetkii ugu badnaa, isagoo ku caawinayo leh deegaanku wax qabadkiisa ayaa batay, marka sidaas daraaddeed iyo dalxiiskiisii, marka taasaad adigu ku micnaysay.
Ha, ra-iisul wasaaruhu hadda hawsha waa lagu ammaani karaa maanta, laakiin ammaantii waxaa ka dhiman deegaanka is magaciisa u soo celiyo. Lacagtaa hadda uu qoondeeyey lagu qoray Soomaalidaa loo qoondeeyey. Marka midda Xamar in la siinhayo iyo midda shisheeye in la siinhayo, waa Soomaali baa la siinhayo, ma kala cadda. Marka ra-iisul wasaaruhu waa inuu ka fekeraa cidda baajeedka loo sameeyey ay noqdaan dad Etoobiyaano la yaqaana ay noqdaan, ee Soomaalida Muqdisho iyo kale ayna noqonin. Oo dadka deegaankiisa magaciisa lagu yaqaanay waa inuu usoo celiyaa. Maantu chance haystaa waqtigan
Waxaa la leeyahay budgetkan waxaa loogu talagalay dowladda deegaanka Soomaalida, DDS. Marka maxaad leedahay, magaceed u bixin lahayd marka?
Deegaanku magac buu lahaan jiray. Anigu ma hadda ma magac ma lahaan jiray, Soomaali kaga duwan yahay, Ogaadeenyaa la dhihi jiray. Marka baajeedka Ogaadeenyaa ma ansixiya hadduu dhaha, adduunka oo dhan baa taageeri lahaa oo dhihi lahaa maanta Ogaadeyna wax badan u siiyey. Laakiin deegaanka Soomaalida, Puntland waa deegaanka Soomaalida, Hargeysana waa deegaanka Soomaalida. Marka cidda maaragtay adduunka ma soo jiidanay.
Marka waxaad leedahay xoolo iyo bini aadamba markii ay dhashaan magac baa loo bixiyaa, macnaha magacii iyo sumadii qofka la siin lahaa ee lagu garan lahaa ee adduunka kaga socnaan lahaa ee waxaad leedahay ama Maxamed ama Cumar ama qaalintii Shaaro ama Heblaaye, sidaasoo kale macna magaca deegaanka macnaha in la ogaado oo ay dadku ogaadaan magacii loo bixiya, sumadii in la ogaada ayaad leedahay.
Ha, waa in magacii ay raacsan tahay. Marka ra-iisul wasaare hadduu magacii raaciyo, sumcad weyn buu ku helaya. Laakiin hadda waxba maaragtay xoolaha badan waa mahadsantaha laleeyahay, laakiin deegaanka uu siinhayo adduunka dhan baan ogaanay. Soomaali marka DDS waa loo yaqaana, laakiin adduunku magac buu yaqaanaa. Gobolkii intaa waxaasaa la siiyey haddii la dhaho, adduunka oo dhan baa fahmaya wax cidda wax loo qaban.
Okay, arrintaada anoo ka tixraacaya, deegaankeennu runtii dad fara badan oo Soomaali ayaa nala degan. Soomaalidana magaca Ogaadeen, inkastoo dhulku Ogaadeen yahay oo maabkii iyo meel walba iyo diyaaradaad fuushaba Ogaadeen uu leeyahay, dhulkii magacii uu yahay saxda ah ee lagu yaqaanay uu yahay.
Haddana dadkii Soomaalida ee faraha badnaa ee nala degin waxay aad iyo aad u jecel yihiin inay helaan magacan Ogaadeen ka bedelan. Marka adigu arrintaa iyada maxaad is leedahay?
Waxa weeye, magaca horta waa magac dul oo soo jiray. Markii ay Wiilwaal iyo Nuur Cumuri iyo Axmed Gure iyo markuu xukunku jiray, ma jirin Soomaaliya, Ogaadeenayaa jirtay. Marka Ogaadeenku ma aha dhulka ma aha, oomana badna dhulka dadka degan, dadka isku af yihiin, laakiin dadku sumadda ay leeyihiin ee deegaankooda haddii ay diidaan oo nacaan, inta Ogaadeenay ogol hala Ogaadeenay hala dhaho, inta kalena Oromay hala raaco.
Sax waa taa, arrintaas way imanay hadday sii socoto, sababtoo waxaan garan karnaa waqtigii jabhadda Ogaadeen Liberation Front ay dagaalamaysay in Maraykanka iyo UK iyo meelo fara badan in la yidhi argagixisada, Ethiopia ay tiri argagixisada halagu daro, ay diideen oo yidhaahdeen Ogaadeen ma aha argagixiso. Sidaasna ay kusoo nabad iyo caanamaashay jabhaddi ilaa ay marka dambe iyada saxiixdo inay nabadgelyo qaadatay oo wixii halganka ahaa ee dagaalka ahaa ee qoriga ahaa ay u bedeli doonto qalin, oo ilaa haddana ay ku taagan, inkastoo muxuu ahaaye dee hadda ay 40%, 30% ay maaragtay daalaadhacayso kala jab xagga gudaheeda. Marka waxaan filayaa magacaasi inuu yahay magaca ugu roon ee deegaanku uu qaadan karo, laakiin ay jiraan dad fara badan oo Soomaaliya oo diidan magacaasi. Marka magac kale oo sida lagu maareyn lahaa in la helo, hadday noqon lahayd WSLF, hadday noqon lahayd Eastern muxuu ahaaye Ethiopia ama Ogaadeen Raasgees, nooc kastaba hadday noqoto. Marka waxaan leeyahay
Taa micnaha waxaan ka diiday anigu waddan leeyahay Western Soomaaliya iyo Eastern Soomaaliya ma jirto. Western Soomaaliya ma jirto, Eastern ma jirto. Dalkanu magac u lahaa, magaciisuna wax ku heli karaa, sumcadda ku heli karaa, horumarna ku heli karaa. Ogaadeenkuna kama xigo Soomaalida kale ee deegaan kale, magaca kama xigo.
Dhulka mutiku dhulka ayaa la yidhaahdaa, macnaha dhulka
Oromiya la yidhaahdo, qabiil Jigjiga iyo Baabile u dhexeeya agteeda degan oo Oromada Soomaaliya jirta, meeshaasay ka qaateen, meelay kala yimaadeen ma jiro. Oromada inta badana kala duwana luuqadaha iyo qabiilada kalena ma ay diidina, way wada qaateen. Marka dhul dadkanu dhulka iyagaa iskale, Ogaadeenkuna waa looga badan yahay baa la dhihi karaa.
Mitiku.
Laakiin magacoodii sumcaddooda hadday ilaashadaan, xuquuq bay ku helayaan.
Mitiku micnaha
Ogaadeen darsi u diidaan, xuquuqdoodii baa ku lumaysa.
Mitiku.
Marka anigu hadda ra-iisul wasaaraha waxaan leeyahay baan leeyahay u sheegaya mooyaan, Soomaalida kale hadda kama hadlayo.
Mitiku.
Ra'iisul wasaarahu hadduu sharaf maanta rabo, magacii waxaa ka qaaday gumaysigii, EPRDF baa ka qaaday. Marka hadduu u soo celiyo, miisaanadana u sameeyo, ra-iisul wasaare sumcad buu ku helaya. Intaa umaan anigu leeyahay.
Okay, hadda Mitiku waan ku fahnay.
Waxaa weeye iyagay la jirta.
Mitiku, aad baan kuu fahnay oo waxaadna fahansiisay qodob aan runtii naga maqnaa oo ah in deegaanka Oromiya loo yaqaano Oromiya, Oromina ay macnaha tahay shucuub macnaha oo ama qabiil ama deegaankaas in la yiraahdo ilaa waqtigii aan dhalanay ilaa hadda Oromiya, Oromiya, Oromiya la yiraahdo. Marka maxaa diidayaa markana in Ogaadeen la yiraahdo, maadaama magacii uu ahaa? Exactly, haddaan aad kuu fahmay, waana mahadsantahay runtii, waa arrin meesha taalla wey. Exactly, waanad ku mahadsantahay. Axmed baa su-aal ku weydiinaya.
Mutiku, horta waa runtaa, dhulkan magac buu lahaan jiray oo register ah oo international ah oo even xataa UN ta yaalla, waana Ogaden region. Marka dagaalkii 1977 78 Soomaaliya markii ciidamadeedu ay galeen degaanka oo WSLF ay qayb badan xoreysay, waxa ay Etoobiya ku doodeysay ama Mingista Xayle Maryam ku doodayey waxa la yidhahdaa Somali Western Liberation Front ama Somali West, Soomaali Galbeed waxa la yidhaahdaa ma jiraan, dhulna kama haysta, anugu dhulkan haysta Ogaden baa la yidhahdaa ayuu yidhi. Siyaad Barrena wuxuu ka cararayay Ogaden isagoo markaasi u fasiranaya qabiil ahaan, waana meesha siyaasad ahaan ay Soomaaliya maaragtay dagaalkii ku lumisay oo ay markaa Soviet Union iyo shuucigii oo dhan ay ugu soo gurmadeen Etoobiya. Marka magacan soo celintiisa horta waa muhiim. Dad badan oo Soomaaliyeedna xasaasiyad bay ka qabaan oo muxuu ah magacii ama education aqoon la'aan ha u geyso ama qabiilka ummaddaas lay maarata ha ku magacaabaan oo ha uga shegaan. In yar baan marka oo taarikh ahaana haddaan dadka la wadaago, magacan horta Ingiriis ma bixinin, Itoobiyana ma bixinin, Soomaaliyana ma bixinin. Magacan nin Griiga oo geologist ah oo dhulkaa marayey ayaa bixiyey. Oromo iyo isagaa bixiyey, Ogaden isagaa bixiyey. Meel walba uu marana dadka markaa bulshada ugu badan halkaas ayuu ugu magacdarayey.
Sidaas horta juqraafi ahaan uu ku galay magacan, mana aha mid maaragtay maapka adduunyada ka baxay, weli uu ku jiraa. Marka magacan haddii la soo celin waayo oo ay weli Somali region uu degaanku sii ahaado, maxaa ka iman karaad ku leedahay dadka? Hadda dadku waxay leeyihiin oo dad badan waxay leeyihiin magacan Somali region confuse ayuu abuuray oo Soomaalidii kaleeto ayaa lagu khaldayaa. Marka haddii Ogaden la soo celiyo, maxaa isbeddelo imaan karaa kula tahay adiga?
Exactly.
Horta beesha keliya tusaya waxaa weeye hadalkii Cabdiqaadir uu sheegay oo magaca Oromiyada waxaa laga keenay qabiilka Oromo la yidhahdo, qabiil Oromo la yidhahdo oo Soomaaliya jira. Qabiilka Baabilena way yaqaanaan, Jishiyana waa laga yaqaan. Waa qabiil Oromo la yidhaahdo. Marka Oromo oo dhan qabiilkaasaa magacaalaho oo dhaho ma diiday, iyo magacooda way wataan, Oromay wataan.
Tigray xataa waa qabiil oo Tigray baa loogu magac daray.
WSL ma jiri jirin. Nin la yidhahdaa Cabdullaahi oo reer Jigjiga ahaa oo Maxamed Siyaad Barre maxafiis u dhiibtay magacaas, ninkaa iyo Maxamed Siyaad Barre keliya yaa WSL la dhihi jiray. Ciidamadii Duufaan iyo Axmed Gurey iyo waxay ka yimaadeen Ogaada Youth Movement, OLF baana saldhig u ahaayeen. Waxaa way 1980-kii markii ugu horreysay la yidhi siyaasad isku doorta ee labada jaamacadood la fool dhexdooda lagu qabtay, waxaa la doortay OLF oo Urdoox madax u noqday, Urdoox baa madax u noqday. Marka WSL haddaa qofka aad ka maqasho waa ama inuu itixaad yahay ama inuu yahay Soomaalida kale oo raba deegaanka inuu ku soo galo. WSL beeshaa kelib ka jira, wax raadla ma jirto. Marka micnihii ma aha anagu hadda uguma doodahayo dadka waxaydaa rabi qaata meli, laakiin dadka waxaan u sheegayaa Dirdhabe iyo dhul badan lama taabteen haddii magac Ogaadeyna uu joogi lahaa, dhulka deegaankooda baa la xurmeyn lahaa. Magaca waa deegaanku sharaf u yahay, dadkiina xaq u yahay, xuquuqna uu ku leeyahay, addoonkuna waa aqoonsanya. Haddii wax ka dhacaan Ogaadeyna waxaasa ka dhacay lahaa, adduunka o dhan baa la ogdaa. Marka magaca Soomaali la yidhaahdo Soomaali oo dhan buu ka dhexeeya, cid wadatana ma jirto. Puntland, Hargeysaland, Waqooyi Bariland, Xamarland, Wax Soomaali wataa ma jiro.
Jubbaland. Jubbaland.
Okay, mutuku waa fahanay midaas. Hadda maalmahan waxaa socda campaign miidiyada Oromada, Oromo Media Network, oo uu sameeyey ninkan Jawhar la yidhaahdo oo Oromiya ah oo kacdoonkii Qeero qayb ka ahaa iyo sidii ku yimid Abi Axmed.
Jawhar.
Waxay maalmahan bilaabeen Jigjiga waa inay usoo noqotaa Oromiya, forget about Dirdhaba. Dirdhaba gacantay ka baxaysaa. Haddana waxayba qorayaan maalmahan oo dhan oo miidiyada kusoo qorayaan oo leeyihiin Jigjiga waa in lagu soo celiyaa Oroma oo kililka Oromada la hoosgeeyaa.
Iyo Dirdhabo.
Iyo Dirdhaba. Intaa kaleetana ha lagu magacaabo Ogaden oo ilaa Dhagax Bur wixii ka sheeya ha lagu magacaabo Ogaden bay leeyihiin. Marka in Dirdhaba ay Jigjiga ay ku doodaan iyadoo Dirdhaba weli muran ka taagan yahay, qorshaha ay Oromo ka maagan tahay deegaanka Soomaalidu muxuu ku leeyahay adiga? Maxayse maamul ahaan ay la aamusan yihiin oo uga hadli waayeen miidiyadaas Oromada oo saldhigoodu yahay Nairobi iyo Maraykanka ee durbaanka u tumaya in Dirdhaba, in Jigjiga oo ah caasimadii dowlad deegaanka Soomaalida ama Ogada regionba in la hoosgeeyo Oromiya? Arrintaas u aragtaa, maxayse khatar keeni kartaa?
Waxaa weeye horta dadka taariikhda markay yaqaanaan, gobolka Baalee la yidhahdo hadda Oromia ka tirsan Harargee buu ahaa, Ogaadeeni buu ahaa.
Waa run.
Markii Talyaanigu baxay buu kala gooyo, Baale iyo Harar ka dhigay si uu usoo dejiyo Oromo usoo dejiyo. Dadkii Soomaalida deganaa markii Oromo la keeneen afkii bay barteen oo dhib kuma inaaray. Marka haddii magac Ogaadeena jiro, isagu hadduu Ogaadeena ah Jawaahir ogol yahay, waxaa weye hadday dadka ogol yihiin Jigjiga iyo Dhagaxbuur Ogaadeynaya, Jawaahir ma soo dhawaadeen. Laakiin wuxuu kasii faa'iidaysanayaa dadka Soomaaliyeed ee magaca Ogaadeynaya reer buu ka faa'iidaysanaya. Waa chansiga uu ka faa'iidaysanaya. Hadday dadku magacooda haysan lahaayeen, Baalee dhulkay ka deganaayeen iyo dhulkooda dhan iyo dhulka xagga hoose ay deganaayeen oo dhan wuxuu noqonayaa. Waxaa weye Oromo hadda waxaa weye Awaash, xuduudda xadka runta ee Soomaaliya waa Awaash. Afarta meesha ku degan, afartuna kolkii hore Soomaalida waa tii gooda. Marka Awaash wixii ka sokeeya haddii Oromo qaadato, ma oga ma Soomaali ma deegaanka Harargee iyo Canfar bay kala dhex gelayaan miya?
Dhexday soo gelayaan miya iyagu? Waa soo dhexgal wey. Marka waxaa weeye waa run, waxaa weeye waa wax laga faa'iidaysan. Waxaan ka hadlayna haddii ay dadku deegaankoodii ku adka Ogaadeen baa nahay, Ogaadeen baa nahay dhihi lahaayeen, dadka lama riixin. Laakiin maadaama ay Ogaadeen diideen, Jawaar muxuu ka faa'iidaysanaya? Inta Ogaadeen ogolla Ogaadeen ha la yidhahdo, intaan ogolayna Oromo ha lasoo raac. Waa waxaan ka hadlaynay wey, waa mowqifkaan hadda ka hadlaynay. Marka Dadku iyagaa isdhiibaya oo waxa uu luminaya xuquuqdooda.
Mitiku.
Hadday lumiyaanna cid u helin karta ma jiro. Laakiin hadda anagu hadda waxaan markan u leeyahay ra'iisul wasaare ha maqlaan leeyahay. Maantuu madax yahay, berri madax ma noqon, wuu ka tegi karaa ama wuu joogi. Laakiin intuu maanta madaxda yahay, wixii EPRDF qaladay waa inuu saxa.
Mitiku, maxaad kusoo gabagabaynaysaa, muxuu ahaye, barnaamijkan maxaad kusoo gabagabaynaysaa? Gabagabadii maxaad kusoo gabagabaynaysaa?
Waxaan ra'yi dhihi lahaa waa wixii la qaatay fikraddaas ra'iisul wasaaraha ha lagu ammaano, ha lagu taageero. Waxa looga baahan yahay kalena ha lagu weydiisto. Dadka deegaankuna yaynan u fakeri qabiil qabiil. Waxaa weeye Soomaali baa Kenya ku dhex jirta, Soomaalida Kenya ku jirta qabiil isuma taqaana, Soomaali bay isu taqaana deegaankooda. Magaca NFDna waa gooni ay lahaan jireen muddada. Marka in aydan qabiil qabiil isu qaybinin ee dadka deegaankana ha isu aragtaan, xuquuqdiinana saa kusoo dhaxlanahay kusoo dhacsataan. Anigu idinkaas ku dalalaha ra'iisul wasaarahana waa ku ammaanan yahay miisaanadda u kordhiyey deegaanka.
Aad baad umahadsantahay Mitku, aad ayaad u mahadsantahay, 100% waad mahadsantahay Mitku. Runtii muxuu ahayd, maanta waxaan aad uga hadlaynay budgetkan cusub ee deegaankeenna oo runtii mid aad u fara badan ah oo ilaa iyo 650,000 oo dollar gaaraya sida marka la qiyaasay. Muxuu ahay, 6 milyan bay 6 milyan iyo something dollar gaaraya. So Axmed saas mahan oo gaaraya. Marka sidaas daraaddeed waxaan leeyahay runtii budgetkani ha noqdo mid aan ka faa'iidaysan doono, mid aan ka faa'iidaysan doono ha noqdo insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo.
Lineka.
Breaking news. This is Tilmaan TV,